Dhamaysi baan u malaynaya hadalkee.
Haa, markii dambena dee ciidamadii way isdifaaceen inaade.
Erey qura ma idin kala yidhaahdeen Waa isku birbeesheene.
Haa, marka inantan waa iska dhulbaantiyo si kale iska soo dhigay, laakiin waa isfahmeen.
Dee ka hadalka adiga laftiga uu ka baxa daba waa dhammaysay ka baxo. Waxaan idiin sheegayaa inaad iraadda xabaha soo gelina halkaa ku daayo. Waxaan idiin sheegayaa muxuu ahaa wixii Somaliland, Soomaaliya iyo ciddii kale ee cadowgiiba way doonayeen in dagaal ka dhaco, in xumaan wax kasta ay ku socdo, waana la col. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa wax walba wuxuu ihi gudinayay maad goyseen barhkee baa kugu jire. Dowladda ina haysataa wax walba u fududaysay oo in dagaal dhaco iyo in xumaantu bilaarato iyo in muxuu ahaa mashaakil ilaa xeerkaa gaadho. Iminkii haatana Soomaalida waxay tahdaa wax dhacay qadan ma haleelin. Waxba caawa TikTok oo lagaga dooda soo kordhin mayse, ka gudbo golahuma labadiina oo quraa caawa xagee dadkii kale ka qabtay. Waanaan idin salaamayaa, amuurtaasna ha ku noqonine meel kale uga wareega.
War inaadeer waaman ka wareegaynaa, laakiin way jiraan dad badan oo isaaqa iska dhigdhiga oo isaaqna ahayn, laakiin inaadeer adoo gabar hartiyo kusoo dhaweynaynaa, waa nala doodi kartaa, qadyadaadana waad duulin kartaa, qolkana cid kasta u furan yahay Somaliland oo dhan buu furan yahay.
No, no. May. May, may.
Dee maya, may gabadhay halkaa ha ku noqonin.
Inatan anaa garanaya Adeer, faraa kala baxa. Inatan waa inan, mayaan idiin sheegaa abadee?
Laakiin nama matelo Walaal, dadka xag jirka ah ee noocaas oo qarankooda iyo dalkooda kasoo horjeeda.
Miyaan idiin magac dhebaa? Miyaan idiin magaceeda saddexaad miyaan ku yeedhiyaa?
Ma waxba noo yeedhna, adigu ma garanaysaa?
Waa garanaya, inanta ka baxa, waa garanaya.
Waayahay, haddaba iyadana waxaad tidahdaa.
Waa reer CF weyn inanta, leef baan u garanayaaye.
Haa, waayahay, laakiin waxa weeye sida gabadhu sheegtay.
Aabaheed iyo awowgeedna waa la garanayaa.
Waayahay, waar ninka la dhahdo J Moga baalka xalay sidaad kaga tagtay wuu daaran yahay.
Ma sidii xalay?
Wallahi billahi tala sidii buu socdaa.
Haye, oo waa sidee?
Qoloba qola u dhiibaysa.
Oo maxaa idin helay Manchester?
Demay qoloba qole baalka u dhiibaysa, baalka waa shidaya. Kolba North America qaadatay, markii dambena Yurub baa qaadatay, markii dambena qoladii Asia joogtay baa qaadatay. Marka halkaa hawsha ka wad.
Waa global, waa global, waa global baalka.
Waar waa khayr Waar bal waa waar waaba cajiib caawa oo markaas oo 24
Baalku waa global.
Waa adduunkii oo dhan.
hour buu dhamaysta.
Wallahi billahi tallahi sidii buu daaran yahay.
Maxaa haysaan haddaba? Dee bal update gareeya oo anigu haddumaban soo galo saaka. Markii aan idinka tegey, waxa aan idinka tegey 7dayadii subaxnimo oo geeska Afrikana 6dii subaxnimo ahayd.
Anu maradan iga tagay laga wada soo maaha.
Markaasaan idinka tegey, adoo joogaan kaa tegey. Waxaa hadlayay markaas Injineer Raashid markii ugu dambeysaan idinka tegey. Marka dadkii waktigaa aan ka tegey dee malaa imika waabay daateenoo way seexdeen mala, mise waa dee sideeda imika hadeer kasoo kaakaceen dee ileneen xalay markaa Yurub ay u badna.
Maya, way shaqo tageen, way soo laabteen, way soo galeen.
Oo maanta miyaanay Saturday ahayn? Miyaanay sabti ahayn?
Saturday Yurubta waa laga shaqeeyaa iyo Maraykankaba.
Ma sabtida?
Waa sabtada, waa la shaqeeyaa, maalin war hayaba. Macnaa xataa la shaqeeyaa, xataa la shaqeeyaa.
Oo ma hidin Walle.
Wallahi billahi tallahi.
Dee dad annaga xagga iyaga dee lama shaqeeyo shifts, waxaa mooye dadka shaqaalaha caadiga sabtida iyo xadda waa fasax.
Dee shiftis baa la gelayaa.
Ha, qofkii shiftiga shaqeeya waa another case kaas. Shiftigu isagu waa maalmo kaloo caadiga inuu fasax noqdaa possible ah.
Haa, waad ku kordhisanaysaa dad rabto, dad rabtona shaqo yaro ayaad qaadanaysaa, saacado yaro koobana. Meeshan
Waa loo baahay. Ma dee waynuu soo shaqo tagnay meesha ee dalkeenni unbaa qofku dalkiisa ku raaxaystaaye. Bal warramaad muhiim, maxaa war haysaanay bad macaanayo? Bal hadda ii dhaqaaji, maxaa warar ugu dambeeyey? War iyo wareegta maxaa la hayaa caawa ee goluhu lagaga doodayey ee sheekadii imika u dambeyseen anigu baloogareeyey waxaan ahayn oo kaloo cusub ma ii sheegaysaan?
In Abiib ma dhegeysatay, in Abiib?
Inaad ina Abiib maan dhegaysan maantaasi oo sabti oo maanta ahayd bay dee golaha guddiga joogtadii amuurtiisa faragelisay sidaan warka ku hayo. Xeeraaliyana way u yeedhay. Muxuu ahaye amuurtaana waxay Soomaalidu tadaa gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaye, inay halkaa aanay dhaafin bay u badan tahay oo halkaa lagu dhammeeyo guddigaa joogtadii oo hoos wax loo kala yidhaahdo, dabeetna ay amuuru sidooda isaga socdaan.
Waa siday u badantay sida laigu yidhi, aanu war ma hayo, laakiinse war xaqiiqo 100% idinkama siin karo. Miyaa idinku wax hore ka haystaan oo igu dhaantaan?
Sidee warka lagu siiyey? Sidee warka lagu siiyey?
Maanta guddida joogtadii waxay u yeedhaysay xeer ilaaliyihii, isna waa joogay, in muxuu ahaay amuurtu aanay halkaa dhaafin oo halkaa lagu dhammeeyo oo isagii wixii ka soo cawdayna gacanta la isu saaro, sheekaduna ay sidaa ku dhammaato.
Waan gartay.
Anugu intaasaan maqlay, laakiinse muxuu ahaa 100% war ah oo xaqiiqa ma hayo.
Horta amba xeer ilaalin, amba xeer ilaalin ha u yeedheen, ha u yeedhaan, amba cid kale ha u yeedhaan.
Sababtu tahay
Maxamed Abiib xilka dee may saarin xeer ilaalintu.
Waa dhab.
Somalilandna may saarin.
Waa dhab.
Xasaniyadda saaran reer baa doortay oo codka siiyey.
Waa dhab, sharciyadaasi dee xasaanada saartay.
Dee haa, wadda sifo sharciya baa xasaniyadda lagu saaray. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto.
Horta eeg, Maxamed Abiib Maxamed Abiib aan yara googoosani, Maxamed Abiib cidna muu dilin, waxna xoolo dadweynena muu dhicin.
Deegaan buu matalaa.
Maxamed Abiib waa wax afkiisa ka soo baxay baa lagaga cawday. Meel madaxa ka sarreysoo la taabtaana ma jirto. Wasiirkii amuuraha gudaha ee wasiirka ugu cuslaa Somaliland ahaa waa maqlaysin wixii uu media ka lahaa, rag waaweyn oo diblomaasiyiin ahoo siyaasiyiin ahoo kriimka dalka inuu lahaa aabahodoosooyin tuugtuugi dhashay weeye. Marka haddii aflagaada laysku xidhaayo, Maxamed Abiibna waxaa lagu haystaabaa laygu yidhi, nin buu ku yidhi sharaab. Markaas u malayn maayo taasu halkaa guddida joogtada inay dhinacna u dhaafaysa, halkaas ku kansal garoobaysaa. Waa ra'yigayga taasu hadda aniga waanan ka baxa.
Waa runtaa, haddii cid aflagaado lagu xidhayo amba hadal lagu xidhayo, dee waagii baryaba iyagaa dadka aflagaadeeya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo qolada xukuumadda haysaaba ee xukuumaddu ee talada haysaaba iyagaa waagii baryaba aflagaadooda, iyagaa ragga hooyadood caaya, iyagaa caagadaha iyo shaanida tuurtuura, iyagaa aflagaado soconaysa. Cid markaa maaragtay ma markay wax caayaan bay bilaa dembi tahay? Markay dadka iyaga la caayana amba hadal la yidhaahdana waa dembi miya? Anigu garan maayo.
Mayen.
Markaa Maxamed Abi maanta wuxuu ka degay dee gobolkii Awdal buu ka degay oo si weyn oo culus culus lagu soo dhaweeyey. Dee runtana wuu taabtay oo ina maaragtay tiimkan Kulmiye iyo Muuse Bixiba iska tegayaan oo dhacayaan oo waqtigoodu dhammaaday. Dalka yara qarankana dee maaragtay dadweynaha ummadda oo ay leedahay oo ilaashanayso. Xisbiga isbedel doonka ah ee maaragtay isbedelka ee maaragtay wadanka talada qabanayaana laga soo dhaweynayo oo watay yidhi anigu dee waxaa nin wadani ah, haddaynu nahay reer Awdal dee wadani baynu kor u qaadaynaa.
Intaas waa inta lagu dilayo.
Mee maanta lafteeda si mug iyo miisaan laba aad looga soo dhaweeyey maanta gobolka Awdal.
Waan daawanaya, waan daawanaya, waan daawanaya.
Markaa waa guul weyn.
Calaa ayi xaal, aan halkaa kasii ambaqaadne doorashadii. Galgalashadu way fara badan tahay. Galgalashadaas muxuu ahayey ay wado xusbiga Kulmiye iyo inta la halmaashee muxuu ahaa taageersani. Waxaan anigu jeclahay in aan muxuu ahaye hadday af tahay iyo hadday adin tahay toonna aan lala wadin ee cagta dhulka la dhigo oo loo qaboojiyo oo doorashada la galo oo lagu kala calaf qaado halkaas doorashada. Ninkii rafanayay, ninkii aflagaadoonayay, ninkii dabkii ay shidaan ee walbana in galaan biyaa lagu shubo la baktiyo. Sababtu tahay gacantaadu baa leedahay sursuur gasho laguma dhuftay, waa la dhereriyaa. Tiimkayna haystee calan castihi waa sursuurtaas. Markaas sursuurtaas iyadoo aanay dad masaakiin oo abriya aanay naga galaafanin, dhibaatana aanay dalka u geysan, waxna aanay naga dumin, Aan qunyar innaga oo wixii muxuu ahaa qabaa'ilka caayana aan aamusiino, wixii gef kala wadana qunyar inagoo aamusan aan iska qabanno. Laakiinse miidiyaha xalay ninbaa habeenbarkiina soo weeraray. Ninkaasu wuxuu ahaa waa berigiiba heeday, wuxuu sheeganayay reer Jabuuti ama Ciisaba. Wax aan ibni aadan ku hadlin buu kusoo qortay. Wuxuu kusoo qortay wadka Habarawal ayaa ugu qornayd qolkiisa. Markaas wuxuu doonana wuu ku hadlayay. Aakhirkii markaanu nidhi haddaad Soomaali doonaysa Jabuuti kusoo darno, wuu carara. Marka noocyada caynkaasi marka ay soo galaan waa la iska qabtaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadkan muxuu ahaa beesha dhexe la yidhaha, aabbihii hooyo quraa wada dhalay, aabbo quraa wada dhalay. Reerka Habara oo la yidhaha sideedabana reer Somaliland dee xukun umay dhiiban. Reer Somaliland Muuse Biixi Cabdi bay doorteen oo madaxweyne u doorteen. Qolon baanu noqon lahaa, ama Ayuub buu noqon lahaa, ama Toljecel buu noqon lahaa, ama Garxajis buu noqon lahaa, ama Awal buu noqon lahaa, ama Habar Xabasheed buu noqon lahaa, ama Samaroon buu noqon lahaa, ama Warsangeli, ama Godabiirsi, ama Gayo Gabooyi. Markaa reer maynaan dooranay, shaksi baynu dooranay. In reer wax la yidhaahdana weligiin golaha ha ka yeelina, waayo waa qof doonaya qofka reerka wax odhanaya in qabaa'ilka la isku dhufto. Qabaa'ilkuna waa in geed wada fadhida oo tol iyo xidid iyo xigaalba ah oo dani ka dhaxaysa reer Somaliland oo dhan. Markaas sheekada la yidhaha qabaa'ilka iyo waxeeda yaynaan muxuu ahaayey golayaasheenna keenin. Waxa wadana hana caayina, hala la tirsanine, qunyarun block saara. Waan idinka baxay hadalka.
Inaad waad mahadsantay, aad baad mahadsan tahay. Horta dee runtii oo sidaad sheegtay, dee shaksi baad la doortee, reer lama dooran. Reerkuna meesha ma haysto. Reerkuna reeraha kale Somaliland degan buu ka mid yahay amba uu la mid yahay. In gaar loo magade waa ceeb weeye, waa foolxumo. Laakiin waxba yaa reerka farta lagu godine. Cidday fartu ku gudan tahay waa ciddii dalka loo doortay iyo ciddii uu ka tala qaato ee xisbiga Kulmiye ka mid ah. War waxaa ku jira Ciisa ku jira qoladan heegada, Ciisaa ka mid ah shakhsiyaad Ciise dee qabiilkoodu yahay, shakhsiyaad qabiilkoodu Sabaroon yahay, shakhsiyaad qabiilkoodu Isaaq yahay, shakhsiyaad qabiilkoodu Gabooye yahay, shakhsiyaad qabiilkoodu Harti yahay ayaa ka mid ah. Waa koox biyihii wejigu ka dhammaadeen oo qowleysata ah oo maaragtay waad aragtay dadku dee qofna shantiisa waqti intuu tukado oo maaragtay si xalaal ah ayuu Ilaahay risiqa kaga doonaa oo Ilaahay ku arsaaqaa. Qofna waad aragtay isagoon shan waqti iyo aabbaheed toona tukanin, xaggeeda noo jeesan, ayaa waagii cinda Alle ka baryaba inuu tuugo ku shaqo tago ayuu ku shaqo tagayo. Alla waa ku siiya kaana oo waxbuu ku cunaa xaaraana dee maqdaca. Marka meeshan shakhsiyaad aan maaragtay arsaaqadii cisi iyo sharaf Ilaahay kaga doonin oo waxaa xun kaga dooda ayaa meeshan iskugu tagtay oo wada fadhida oo risqu halkaa ka galay. Waxaana kuu caddaynaysaa Faratoon baa fadhiya halkan, waa nin Dhulbaanta ah. Waxaa fadhiya muudka yaragal walaalo, waxaa fadhiya bahalka ii sheeg inaada Koore, waa nin Dhulbaanta ah. Indha indhaa fadhiye, qaar kale waa rag wada Dhulbaanta ah. Hadday dee rag reer matalo yihiin oo rag nadiifa yihiin, De markii Dhulbahante Muuse dagaalka ku qaaday oona de waxaan kula socon Muuse oy waxaan ka madhan yihiin baan kula almacna. Markii Muuse Dhulbahanto dagaalka uu ku qaaday ayay dee odhan lahayn, adeer, reerkan dee xabadda ka daa, way ka soo horjeedsan lahayn. Hadduu ku diidana dee
Way iscasili lahaayeen dee markaana.
Nagu wad bay odhan lahayn oo tolkood bay ku taageeri lahaayeen oo tolkood bay dhib iyo dheefba la qaybsan lahaayeen. Laakiin waxay kuu caddaynaysaa kooxdan Heega laydhaa meesha joogtaa inaanay Dhulbahanti iyo Hartina matelin, Isaaqna matelin, Gabooyena matelin, Ciisena matelin, Samaroonna matelin, cid kalena aanay matelin, cid kastaba aanay matelin oo reer Somaliland ah ee yihiin koox ka shaqaysa aba matesha calooshooda waxaa gelaya.